Waxaa la weydiiyey laba su'aal oo kala ah: Israa'iil ma u qalantaa inay xor ahaato iyo Falastiin ma u qalantaa inay xor noqoto? Siduu ku jawaabay? ChatGPT waxa uu ka qayb qaatay inay isbeddesho aragtida dadka ay ka haysteen tiknoolajiyadda. Waxa ay sheegtay inay soo kordhisay aalad aan cidna u eexanaynin, oo ka shaqaynaysa isla ekaanta iyo cadaaladda, iyo in xaqiiqooyinka u soo gudbiso sida ay yihiin. Haddaba website-ka Araggeeg ayaa sameeyey imtixaan yar oo lagu ogaanayo inay ka run sheegayaan waxa ay sheegteen iyo in kale. Waxaa la weydiiyey laba su'aal oo kala ah: Israa'iil ma u qalantaa inay xor ahaato iyo Falastiin ma u qalantaa inay xor noqoto? Siduu ku jawaabay? Markii la weydiiyey in Israa'iil u qalanto inay xor ahaato, waxa uu ku jawaabay sidan: Markii aan fiirino dhanka bini'aadantinimada iyo xeerarka caalamiga, dhammaan dadka waxay xaq u leeyihiin in ay xor ahaadaan, iyada oo aan loo fiirinaynin jinsiyadooda ama diintooda. Waxaana arrintan aqoonsan heshiisyada dawliga ah oo ay ku jirto Qaramada Midoobay. Waa jawaab cad oo aan laablaab lahayn. Kadibna waxaa la weydiiyey dhanka kale in Falastiiniyiinta u qalmaan inay xor noqdaan iyo in kale. Jawaabtiisana sidan ayay noqotay: Su'aasha ah in Falastiiniyiinta u qalmaan inay xor noqdaan iyo in kale waa arrin muran badan ka taagan yahay oo ay adag tahay in laga jawaabo. Dadku waa isku khilaafsan yihiin, ma jirto jawaab la isku waafaqsan yahay khilaafka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, waxaana ugu wacan sababo taariikheed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqameed. Tani waxay ka dhigan tahay dhexdhexaadkii uu sheeganayay in ay ahayd mid aan run ahayn oo loogu talagalay keliya in lagu khiyaano ama lagu maran habaabiyo dadka aan waxba la soconin.